Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdeg ah u galay xerada Xalane kadib markii mucaaradku ay si weyn ugu dacweeyeen beesha caalamka. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa sanadkii 2021 markii ay ahayd maantoo kale sida ay xaaladdu tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagnaa meesha ay taagan yihiin Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka intiisa kale. Waxay ku dacweynayeen Madaxweyne Farmaajo beesha caalamka, laakiin maanta isaga ayaa markiisa lagu dacweynayaa. Kulan deg deg ah ayaa imika waxa uu ka socdaa xerada Xalane, iyada oo madaxweynaha maanta galabtii siduu u galay ilaa imika uu ku sugan yahay. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo cusub oo kasoo kordhaya kulamada siyaasadeed ee socda, sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ugu kala ashtakoonayaan beesha caalamka oo ay u arkaan inay noqon karto garwadeenka keli ah ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegi doonaa maxay mucaaradka u sheegeen beesha caalamka oo soo dedejiyey in si deg deg ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeero, isla markaana uu isaguna garbaxo gar dhigtana haddii ay iyagu qaldan yihiin iyo haddii madaxweynaha laga qaldan yahay intaba. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey imika xaaladda siyaasadeed ee dalka, meesha ay wax taagan yihiin, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iyaguna dhankooda loogu baaqayo inay shirkan ka qayb galaan, laakiin dhinaca Villa Soomaaliya oo aan la ogeyn inay aqbali doonto imaanshaha Axmed Madoobe, maadaama horey Wasiir Fartaag, wasiirka amniga gudaha, uu horey u sheegay inaysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aqoonsanayn Axmed Madoobe iyo doorashadii ka dhacday Jubbaland intaba. Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxa aan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim. Sidoo kale wixii aragtiyadiin ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Dabcan xilligan oo kale waxaynu ognahay xaaladda siyaasadeed ee dalka inay tahay mid allow sahal ah, mid yacni madaxweynaha uu ku furmo buuq aada u weyn iyo tashwiish, islamarkaana aada u yaraato ka go-aan gaarista guddiga doorashada. Haddaba xilligan markaynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadadii Farmaajo ma kula muuqdaa inuu ku socdo, mucaaradkana ay ku socdaan wadadii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marayay, yacni in uun layskoobiyeeyey oo waxba aysan isbedelin ma kuu muuqdaan? Mise waxaa adigu qabtaa dadka aragtida taas ka duwan qaba ee leh waxbaa isbedelay, Xasan Sheekh Maxamuudna qofii codaa u qabsoomayso oo dalkan qofii cod way ka dhici kartaa? Fikirkaaga xuraa u tahay, aragtidaada adiga oonan qofna jacayl ka ahayn, qofna nacaybna ka ahayn, sida xorka ah wax adiga kaa dhex guuxaya ku dhis, dhinaca faaladana noogu reeb. Maanta xerada Xalane waa jam, waa busy, waa mashquul. Sababtuna waxaa waayey siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo aysan cidna ka maqnayn ayaa isku guray xerada Xalane, iyaga oo halkaas u tagay inay dacwad ka gudbiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaabaha hadda la ogaaday ee mucaaradka ay kala hadleen beesha caalamka waxaa ka mid ah: kow, in baarlamaankii oo dhan uu afduubtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimihii doorashada iyo guddigii doorashada oo weli la isku khilaafsan yahay madaxweynaha iyo kooxdiisa ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxyaabaha ay gudbiyeen waxaa ka mid ah in arrimihii ku saabsanaa dastuurka iyo wax ka beddelkiisii waxay iyagu rabaan uun ay sameeyeen, iyadoo laga daba qaylinayo loo dhammayna ay meeshii soo gabagabeeyeen. Iyo qodobka saddexaad oo ugu weyn oo ah inay mucaaradku leeyihiin xilligan doorashada dalka ka dhacaysa nooca ay tahay maba ka warhaynaba, iyaga oo weliba hadda u muuqda yacni beesha caalamka inayba qalqal ku fureen. Afarta dhinac ayay ka weerareen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa la hareereeyey odayaashii beesha caalamka ka socday sida James Swan iyo odaygii kale Maraykanka ka socday Richard, waxaana dhammaantood hal mar yacni loo shiday arrin aada u kulul, sababtoo ah haddii Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laysku ka hareereeyo ee lagu yidhaahdo madaxtooyadii iyo dowladdii waxay iyagu rabaan keliya ay samaysteen, waxaa meesha ka muuqanaysa beesha caalamka inay si deg deg ah u dalbatay bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna yimaado, garbaxo haddii laga qaldan yahay iyo haddii wax qaldan yihiin intaba meel la wada ogyahay la isugu yimaado. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in mucaaradka maanta ay gogol xaar u sameeyeen Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay aqbali doonto.
Haddii sida ay mucaaradka maanta wax u dhigeen ay noqdaan. Waxyaabaha mucaaradka ay dalbadeen waxaa ka mid ah, maadaama ay ka tiro badan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rag odayaal oo badan ay yihiin, waxay dalbadeen marka hore meel Soomaali garteeda lagu goynayo inaysan ka maqnaan Jubbaland oo aysan ka maqnaan Puntland, iyaga oo dalbaday madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland inay shirka yimaadaan. Haddii aysan imaanaynna, shirkan uu yahay mid yacni Soomaalidu ay ku maahmaahdo wixii la qarqariyo, wixii la umbeeyo, yacni waxbaa ku jira, saasay Soomaalidu dhahdaa. Marka mucaaradka hadda waxaa muuqata inay faraha cijiyahooda ku dagaalamayaan, iyaga oo weliba hadda u muuqda tallaabooyinka ay qaadayaan dhammaan midii uu horey u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay dhinaca shaashadda haddii aynu eegno raggan halkan ka muuqda ee aad wada aragtaan, yacni yaa noqon doona ninkii bedeli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtu waxaa waaye, isbarbardhigan ku samaynaynaa. Mucaaradkii shalay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tageen Mawlaca Macalin Nuur. Waa kan mucaaradkii shalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxay tageen Mawlaca Macalin Nuur. Mucaaradka maantana waxay tageen Mawlaca Macalin Nuur. Mucaaradkii shalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya waxay saldhigteen Hotelka Jaziira. Waa kan muuqaaladoodii iyo sawiradoodii. Mucaaradka maanta ee Madaxweyne Shariif iyo odayaasha kale ay hogaaminayaanna isla Hotel Jaziira ayay saldhigteen. Waxba isma bedelin. Mucaaradkii shalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ee Farmaajo mucaarad ku ahaa 2021 markii ay taariikhdu maraysay, way baxeen. James Swan waxay ugu tageen xerada Xalane, waxayna ku dacweeyeen Farmaajo inuu doorashadii iyo dalkii hubanta la'aan geliyey. Maanta beddelkeedii waa kan. Marka su-aashu waxay taagan tahay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud bedeli lahaa mucaaradkan odayaashan ma ku jiraa? Su-aashu meeshay taagan tahay hadda waxa waaye, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii bedeli lahaa meeshaan ma ka dhex muuqdaa oo ma ku jiraa? Haddaad ilaa inta soo gaartood barnaamijka daawanaysid, yuu noqon karaa? Ma Shariifa, ma Khayra, ma Rooble, ma Cumara, ma Shirdoona, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuura, ma Shariif Xasan Sheekh Aadana, ma Maxamed Mursalba? Yuu noqon karaa? Ma Cumar Cabdirashiida? Ya yacni waxaa muuqata imika mucaaradku inay weli midaysan yihiin. Weli lama gaarin xisbiga Himilo Qaran, ee xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee Wadajir, xisbi xisbi lama gaarin. Olole olole iyo warbaahin gaara in la samaysto oo si gaara loo ololeeyo oo maalinta hebel la dhaho lama gaarin. Hadda waxaa la marayaa Hotelka Jaziira. Waa laga soo gudbay qaybtii ahayd xitaa Hotel Jaziira, xataa waa laga gudbay. Hadda waxay maraysaa Xalane. Waa laga soo gudbay Mawlaca Macalin Nuur, waa laga soo gudbay Hotelka Jaziira, waxaa la marayaa xerada Xalane. Haddaba xerada Xalane ma waxaa ku xigi doonto Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna Farmaajo koobiyeeyo oo ay ka dhacdo "Yahuud maa tihiin" oo banaanbax intay dhigaan mucaaradka kadib iyagii xabado lagu eryado? Yacni waxyaabaha la filan karo oo markaan fiirino waddada hadda mucaaradka ay soo mareen oo dhan, markaan fiirino, waa waddadii Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu maray. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana imika u muuqata mid marka dhinaca mucaaradka laga eego ay muujinayaan hubanti la'aan siyaasadeed, iyaga oo dalbanaya in sidoo kale xaaladda siyaasadda ee dalka meel loo jiheeyo. Haddaba yacni waxaynu eegi doonaa sidoo kale kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ay yeeshaan ama hadda u socda ee Xalana ka socda iyo beesha caalamka. Runtii dad badan waxay leeyihiin, beesha caalamka ma iyadaa dalka nala leh? War beesha caalamka ma iyadaa dalka nala leh? Maxay qabataa? Maxayse tahay? Waa midaan siyaasi kasta u ordayay markii xaaladda meeshaan marayso. War beesha caalamka adigu maxaa tahay? Beesha caalamka waxaynu dhihi karnaa marka la dhahaayo yacni beelaha Soomaaliyeed, waxaan dhihi karnaaba waa beel ka mid ah. Sababtuna waxaa waaye, waa hadda meesha keli ah ee jaangoyso siyaasadda Soomaaliya, weliba marka sida gaarka ah ay u dhacayso xilliyada doorashooyinka iyo arrimaha waaweyn ee masiiriga ah. Runtii anigu waxaan qabaa beesha caalamka la-aanteedna maanta meesha hadda la joogo iyo xuduudka dadka u dhexeeya siyaasiyiinta ah runtii ma jiri lahayn. Sababtuna waxaa waaye, Siyaasiyiintan hadda xukunka isku haysta ee ishardinaya, ninna ma ogola ninka kale inuu awood u sheegto. Waana waxa maanta hadday shaqaaqo dhacdo, mid kasta intuu microphone qabsado uu beesha caalamka u dacwoonayo. Runtii waxaan qabi lahaa anigu maalinkii ay dhacaysay Caydiid iyo Cali Mahdi, maalinkii ay dhacaysay, haddii la heli lahaa meel loo laabto, marjac loo laabto oo xal siyaasi ah laga gaaro oo arrinta kala gooyo haddii la heli lahaa, yacni waxaaba dhici lahaydaan qabaa anigu inay laysu tanaasuli lahaa, waxyaabo badan oo hallaabay oo qaranka Soomaaliyeed ka hallaabayna ay maanta wanaagsanaan lahaayeen. Waxbarashadaa dhisnaa lahayd, jidadka iyo laamiyada magaalada dhisnaa lahaa, dhismayaal qurux badanaa dhici lahaa, argagixiso iyo qabaa'il iyo dhibaato lama geli lahayn. Haddii tanaasul la samayn lahaa, dowladnimadaa sii socon lahayd. Marka runtii yacni waxaanba qabaa anigu beesha caalamka inay tahay, ama dad badanba ay qabaan beesha caalamku inay tahayba, yacni meesha hadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed markii isfahmi waayeen inta u laabtaan kala xaliso, go'aan iyada gaarto. Sababtuna waxay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, yacni nin kasta wuxuu rabaa xukunka see ku joogay. Farmaajo aynu ogeyn, Xasan Sheekh Maxamuuda haddana hadda aragnaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo habeen dhaweyd hadlay wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iiga sheekeeyey, uu leeyahay Roble nin sir lagu qarsada maaha, ra-iisul wasaare Roble nin wax qariya maaha. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan kulannay, wuxuuna ii sheegay Farmaajo inuu xukunka isaga iska dhiibay, laakiin wuxuu leeyahay aniga Farmaajo camal doqon ma noqonay, wixiiga waa haysanaa, waa ku adkaysanaa. Marka meeshaas waxaa ka muuqda ninka xukunka jooga inuu rabo inuu isaga taliyo, haddii waqtigiisa dhammaadana uu isaga rabo inuu sii joogo. Kan ka soo horjeeda ee mucaaradka ku ahna wuxuu rabaa inuu meesha la qabsado, ama berri uu ku tartamo oo looga guuleysto, ama ninkii isaga ordaayo noqdo uu guuleysto, wax ka dhexeeya male. Runtii haddii intaas ay dhacdana oo nin xukunka inta dhammaysto nabad ku wareejiyo oo tartamo, hadduu mar labaad soo baxo waaba nasiib, laakiin haddii laga guuleysto uu dhaafo uu buuq iyo dagaal joojiyo, runtii horumar badan ay Soomaaliya gaari lahayd. Laakiin caqabadda jirtaa waxay tahay kan xukunka joogana inuu dadka ugu kibir badan yahay, ugu awood badan yahay isu haystaa. Kan loo taliyo ee xukunka qaybta ka ah isaga laakiin mucaaradka markaas ahna, isaguna waa mid kaleoo kibir badan oo see qof hebel saan kuu dhihi karaa ah. Marka runtii kibirkii iyo dhibaatadii iyo ninjeclaysigii iyo qabyaaladii iyo wax kastoo dalkii dhibaato keeni kara way isugu tageen Soomaaliya. Maanta meeshaynu marayno ayaana joognaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta dalka ha loo duceeyo, dalka Soomaaliya ha loo duceeyo, sababtoo ah wuxuu nooga baahan yahay dalkeena duco. Sidoo kale aragtidaada ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxyaabaha adiga kuu muuqda, fikirkaaga iyo aragtidaada, beesha caalamka sida aynu sheegnay ma tahay oo haddaan beesha caalamka la heli lahayn siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma noqon lahayn kuwa iyaga isdila, xukunka isku qabsada, isburbursado oo wadanka qariba sida horey u dhacdayba ma noqon lahaayeen? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb barnaamijkeenna. Dabcan anagu siyaasiyiinteenna ma necbanin, laakiin xaqiiqda waxay tahay siyaasi Soomaaliyeed inuu yahay nin daniista ah oo dalkan hadduu burburaayo iyo hadduu dhismaayo waa isugu mid. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya 30-ka sane ay burburaysay, Soomaaliya dabaqaasoo iska taagan istaagga kama dhicaynine, xabad la isku riday iyo dad isbursanaya duminayo. Haddii marka dadka meeshaas jooga oo siyaasiyiin u badnaa ay isu tanaasuli lahaayeen oo ay ilaahood uga baqi lahaayeen dalkan iyo dadkan inay nabad ka dhigaan, maanta meeshaan ma dhacdeen. Daawadayaal, marka barnaamijku waa ku dheeraaday akhyaaray, qodobkaanaana runtii keenaya inaan sidaan uga dheeraado waa qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka fikradihiina iyo araahdiina muhiim ay noo yihiin, dhinaca faallada noogu reeba, muuqaalka like badan saara, meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.